Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Sports waxaan soo qaadi doonaa kulada maanta Premier League, sida Manchester iyo Nottingham Forest, sida Arsenal iyo Burnley. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa ilaa ay Liverpool iyo naadiga kubadda cagta ee Aston Villa, ilaa ay Chelsea Spurs. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa kulanka Madrid ilaa naadiga kubadda cagta ee Valencia. Maxaa ka cusub kooxaha kubadda cagta sida kuwa maanta ciyaarayo ee saaxiibayaal YouTube saara leegta ilaa sheerta? Haddaynu ku bilaawno Manchester United, Man waxaa leeyahaaba waxay haatan ku jiraan waddadii saxda ahayd ee guulaha ahaayeen, reereynta ahaayeen, farxadaha ahaayeen, kadib markay soo wada adkaadeen saddex kulan xiriir eh keliya. Waxa u dhiman laba kulan bis in timo weynihii timaha laga jaro. Waxa u dhiman oo keliya kulanka maantay oo Nottingham Forest iyo kulanka isbuuca dambe oo Spurs. Marka waxaa leeyahay haatan Man waxay tahay naadi ku jirto waddada guulaha, laakiin yaa ka shaqeeyey inay Man saa isku raacdo, inay Man saa ahaato, inay guulaha wadaan? Agaasimeeda ciyaaraha ee lagu magacaabo Josh. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu yaa leeyaba nin ka maamulayo daaha gadaashiisa natiijooyinka, nidaamka, shaxamlaxamka, reereynta ee Manchester. Maan keliya ma shaqa ku lahan cayaartoydii Arnold way shaqay qabanayaan, way adkaanayaan waa, laakiin waxaa leeyahaba haatan sida laga soo leeyahaba The Sun, waxaa leeyahaba agaasimaha ciyaaraha ee Manchester ayaa ah mid gadaal ka riixayo guulaha Manchester. Maxaa yeelay nadiga wuxuu keenay wixii loo baahnaa. Mbeumo rabnaa, waa lagu keenay. Martin Cunha rabaa, waa lagu keenay. Sesko aa rabaa, waa lagu keenay. Isi waxaa markaa haatan Man waxaa leeyahabaa waa inay haatan sii xoojiyaan guuleeda xiriirka ahaayeen si ay tima uga jaraan tima weynihii ninkii qabsaday shan kulan oo xiriira. Xitaa waxaa leeyahay ninkan haddii isbuucan Manchester ee badisay xitaa oo kulanka labaad ee gasha baraajo, waa lasoo bilaabaya. Ninkan wuxuu u socdaa leeyahaba inuu social mediahan iyo waxyaabahan waxa leeyaaba uu kacsadaba, inkastoo la arkayay in mar usoo galayay daalad uu dhahayay waynu dadaalaynaa, waynu adkaanaynaa. Shalay waxaa hadlayay lemar soo dhahayo waxaynu kaba micnaa waxaan guul gaari doonaa labadan kulan si timaha uga jarno. Ninkan ka hor kulankan waxaa sii booteeyey Arnold. Arnold wuxuu leeyahaba inaan ka hor imaado Liverpool wax muhiim ma yahay baani. Wuxuu leeyahaba dan kama lihi inaan ka hor imaaday kooxda Liverpool. Waxaan rabaa ani inaan ku guuleysto cayaar kasta oo aan sameeyo, xidana soo galo kaalmaha koowaad ee kala sareynta. Waxaan rabaa inaan joogteeyo nidaamka kooxda haatan iyo yoolka Premier League, maxaa yeelay anagu waxaan nahay Red Devils. Liverpool ka hor imaaday wax micnaa miyahen baani. Waa ogaa inaan dilaayo, inaan garaacayo waa ogaa. Waxaa muhiim ii ah inaan joogteeyo cayaaraha, inaan adkaado kulan kasta, saa u muujiyo inaan tabar ku leenahay, awoodna ku leenahay garoonka iyo naadiga iyo kooxa ka hormaanino. Wuxuu kaloo haatan leeyahaba inuu haatan heesto ku faanayaa Kobbie Mainoo. Wuxuu leeyahaba waxaad u baahan tahay in aad ciyaaraha Yurub, wuxuu leeyahay, kasoo qayb gasho oo macnaa aad dheesho oo week aa noqoto, aad soo aado Champions League. Waxaan haystaa, uu leeyahay, haatan Kobbie Mainoo oo leeyahay haatan saameeye hal ciyaar soo geliba. Still wuxuu leeyahay waxaan haystaa hal ciyaaryahan oo adag oo iyuu leeyahay haatan midka markaa soo geliyo wax kastoo lagu guuleysto, wax kastoo nidaama kooxdan siiyaba. Still wuxuu taagay ninkan waxaan rabaaba inaan u soo baxno seasonka bilaabanayo Champions League. Manchester waxay ku dhamaysanaysaa boosaska 10aad, lixaad. Wuxuu leeyahay shaqab ku liibaani. Still wuxuu leeyahaaba anigu, wuxuu leeyahay haatan waxaan u baahanahay inaan wuxuu leeyahay soo aado qaaradda Yurub. Bal qiyaas uu leeyahay inaad haysato Kobbie Mainoo, haddana wuxuu leeyahay adkeetu leeyahay daqiiqadaha ku dambeeya leeyahaaba uuna kuu yahay mid fantastic ah, saameeya ciyaarta ah, kuuna sameynayo wax walboo nafuurnimo ah, kuuna sameynayo gudaha garoonka. Wuxuu leeyahay waxaa jiro hal ciyaartoy oo adag u shaqeynayo si kalaba jibaaran. Marka aad soo geliso isaga ahaantiisa wuxuu kuu muujinayaa ragnimadu ku leeyahay gudaha garoonka iyo inuu yahay midka ku guursanayo nadi Manchester. Laakiin yarkan iyo Zirkzee waad soo qaadanay January midaa baxaayo, January labada midaa baxaayo. Dhinac kaleeto waxaa ciyaaraysa maanta haddaan laba koox sii fiirino, u dambeysa fiirino, Man ayaa adkaatay, Manchester ayaa laga adkaaday, Nottingham Forest adkaatay, Nottingham adkaatay, Mana adkaatay, Nottingham adkaatay, Mana adkaatay. Minaha shanta u dambeysay saddex waxaa adkaatay Nottingham Forest, halka labay adkaatay Manchester. Hana iloobina saddexdii kun u dambeysay ee laba kooxda ciyaareen, saddexduba waxaa adkaatay Nottingham Forest. Nottingham ayaa leeyahay maantay ayadu noqonta raadin soo disho nadi Manchester. Dhinac kaleeto xitaa waxaa jiro ku dhex mara kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Burnley. Michael kahor ciyaarta waatuu xal ka shaaciyey in uu haatan dhibaayo jadwalka ciyaaraha. Waatuu dhahay xitaa waxaan ka baqayaa in kooxaha kubadda cagta.
Ay xitaa ku dhawaaqa inay sameeyaan gadood oo macnaha ciyaarahan ay baajiyaan, because waxaa leeyahay haatan Arsenal jadwalkeedu wuxuu yahay jadwal jaam ah, laakiin waxaaba leeyahay haatan kasii jaamsan kooxda laga ciyaarayaan koob Carabao Cupka ee Crystal Palace. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka baqaa leeyahay haatan inay kooxaha sameeyaan gadood. Maxaa wuxuu leeyahay waxaa jira haatan waxyaabo jaam isku ah inaan la helayn leeyahay space fiican lagu ciyaarayo. Balse kahor kulankaa wuu ka hadlay Mikel, waatuu dhahay xitaa waxaan hadda dareemay inaan ahay kuwa qaadi karo EPL-ka. Waxaan dareema hadda inay ilmeyga yihiin kuwa u shaqeynayo sidii aan rabay si kasii fiican. Waana tii isbuucii hore uu ku dhahay kulka Palace, uu ku dhahay keliya ciyaartan adkaada, maxaa yeelay waxay nooga muhiimsan tahay wax alla wixii aan soo ciyaarnay seasonka bilaawiis ilaa 8 ilaa 18. Marka waxaa leeyahay Mikel, waxaa leeyahay isbuucan wuxuu ahaa mid ku hadaaqay inuu xitaa hanti karo EPL-ka. Martaa xal soo qaadanay, Arsenal waxay ku qaadi kartaa 70 dhibcood, waxay ku qaadi kartaa 80, waxay ku qaadi kartaa, maxaa yeelay waxay tahay koox wada awoodo. Haddii Arsenal kooxahan maalmahan la garaacayo ay soo noolaadaan, waxaa leeyahay Arsenal waxay tahay mid sii adkaan karto. Haddii waxaa leeyahay marka ayagu la sii garaac, waxaa leeyahay Arsenal waxay tahay xitaa mid ku qaadi karto 70. Xitaa waxaa leeyahay xitaa haatan horyaalka wuxuu noqon karaa leeyahay kii ugu jilcanaa ee laga cayaaro Premier League. Horyaalkii ugu fududaa waaye, Manchester ma shaqeynayso, Liverpool soo baxday, fud soo dhahday. Haye, ja'di maxaa leeyahay? Ja'dii waxay ugu fududeed waxaa soo baxday naadiga PSG. Marka Mikel watuu isbuucan dhahay waxaynu qaadi karnaa EPL-ka, waxaa dareemaynaa inaan nahay kuwo quality, inaan nahay kuwo u cayaarayo sida ay rabaan. Waana isbuuc kahor dhahay, ka hor dhahayay haatan ma ka hadlayo EPL-ka. Waxaa leeyahay marka Mikel ayaa isku bedelay haligu keliya inuu wiigan yidhaahdo horyaalka qaadi karaa, wiig horna uu yidhaahdo horyaalka. Waxaa leeyahay kulli waxaa leeyahay inuu arkay haatan kooxaha la xifaaltamaayo sida Liverpool walaa City walaa Chelsea walaa City iyo Manchester inay wada yihiin kooxa haatan ku level lahayn kooxdiisa. Xitaa kulka waxaa ka hadlay macalinka Burnley ee lagu magacaabo Stuart Parker. Shalay uu dhahay daacad ahaantii marka asna aad daawanayso waxaad ogaanaysaa inay tahay koox ka go'an tahay inay sameeyaan seasonkan wax lagu qaadayaba. Xitaa wuxuu dhahay xitaa yaa micnaha yaa wax laga sheegin kubadahan Arsenal ciyaarayso oo ah kubadahan fool soo gelinayo geeska laabka. Wuxuu leeyahay waxay ka mid tahay cayaaraha, waxaa muhiima inaad qaadato saddex dhibcood misna aad adkaato. Marka waa kulanka maanta Arsenal ciyaarayso ee naadiga Burnley. Hadda laba koox fiirno, kulma u dambeysay Arsenal adkaatay, Arsenal adkaatay, bareejay galeen, Arsenal adkaatay. Macnaha Arsenal ayaa wada ayaa adkaatay saddex ka mid a kulma u dambeysay laba kooxood jireen, halka labada ay galeenna bareejo. Dhinac kaleeto waxaa jirta xitaa kul dhexmaraya kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo naadiga kubadda cagta Spurs. Mar kasta Spurs iyo Blue ay noqoto, haddaa ku leeyahay Blue ayaa ka gacan sareyso markay timaado naadiga Spurs. Form kastay ku jirto, nidaam kasta ay ku jirto, Spurs waxay tahay mid ka gacan hooseyso naadiga Blue. Ka hor kulankaa waxaa ka hadlay Enzo Maresca, waxaa kaloo ka hadlay Thomas Frank. Frank ayaa haatan ku cusub naadiga Blue, naadiga wuxuu ku cusub yahay naadiga kubadda cagta ee Spurs, halka Maresca uu haatan yahay asna macalin sii hogaaminayo seasonkii labaad naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Labadaa kooxood kulan u dambeysay Chelsea adkaatay, Chelsea adkaatay, Chelsea adkaatay, Chelsea adkaatay, kadib waxaa adkaatay naadiga Spurs. Micnaha shanta u dambeysay afar kamid waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Blue, halkii adkaatay naadiga kubadda Spurs adkaatay hal kun keliya. Chelsea dhibka haatan haysto waxaa isku raacay waxay yihiin rosooyinkan, laakiin shalay waxaa laga dhahay waxaa noqon doonaa hadda ka bacdi kuwo ku xisaabtamo rosooyinka. That means waxaa marka haddii xidig roso uu qaato wuxuu mutusanayaa laba caqabad midood: inuu fariisto kursi karta u galo ama in lagu ganaaxo lacago. Waxaa leeyahay waxay tahay kulanka la sugayo maantay kooxaha kubadda Chelsea iyo Spurs. Midda kaleeto, Chelsea haatan waxay rabtaa inay soo sare usoo qaado maadaama usbuuc laga soo adkaaday kana soo adkaaday Sunderland. Marka Spurs waxaa leeyahay marka ayaduna waxay tahay haatan naadin guri ka hayaba goolka Premier League. Dhinac kaleeto waxaa xitaa jiro kul dhex maraya kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo naadiga Aston Villa. Koox kulka waxaa ka hadlay Arne Slot. Horta wuxuu leeyahay waxaan haa dareema leeyahaba jamaahiirta sidii ila hadlayo leeyahay waxay yihiin sidii ila hadlayo sanadka horeto. Micnaha waxay ahayd sanadka horeto kuwa i dhiirigelinaayo, kuwa i garab taagnaa, ilaa haatan waxay yihiin isla sidii kuwii i garab taagnaayeen. Waxaan u baahan nahayna inaan hore usii wadno, inaan sii dhaqaajino, soona laabano, kuna soo laabano wadada guulaha. Laakiin waa tii la dhahay Liverpool kulanka wuxuu u ahaan doonaa kii kaba dambaysta. Wataa xal la dhahay Waataad kuleeyihiin farqas xitaa kuleeyihiin Liverpool wuxuu go'aamin doonaa hamiga ee kada EPL-ka kulanka caawa. Haddii Liverpool caawa nag la siiyo, Liverpool iyo horyaalka waa istaageen. Still not usbuuca maalin dhahayay waxaan ku dhibannahay kubadahan geeska laga keenaayo, fooradan gactuurka ah, bilisoonkan, koornooyinkan, kubadahan dhulka noo dhigin. Waan tusaale adana u dhahay annaga waxaan u jiro dhaawacyo, xitaa ma haysto 20 ciyaartooy. Marka waxaa leeyahay wax kastoo ah Martial leeyahay haatan waxaa looga baahan yahay haatan Slot inuu sar u qaada leeyahay naadiga Liverpool. Kooxda Liverpool ah waxaa leeyahay haatan waxay rabaan inay kasii fogaadaan guuldaradii sanad xiriireed. Liverpool ayaa lagu leeyahay waxay rabtaa inay haatan ka fogaato guuldaradii sanad xiriireed. Liverpool ayaana ku dhicin taariikhda oo koox Big Six ah inay gaarto in micnaha la gaarsiiyo shan kun oo xir laga badiyo Premier League, maba dhicinba ever. Waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa rabta inay maanta waxaa leeyahay ka fogaato inay la kulanto guuldaradii sanad xiriireed oo ummadda leeyahay haatan ay ka mid tahay kooxaha Big Sixka. Still waxaa leeyahay waa markii uusan leeyahay aas-aaska Liverpool la aas-aasay ama ay taa lextaa kooxa Big Sixka ah in la gaarsiiyo shan kulan oo micnaha oo Premier League oo laga wada adkaado, misna ay yihiin kuwa xiriir eh. Waxaynu u baxayaan Aston Villa. Villa ayaana soo adkaatay afar kulan xiriiraheed EPL-ka, ayagoo laga soo adkaaday afar kulan xiriiraheed bilowga horta. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool caawa waxaa leeyahay ma soo ajaraysaa guuldarooyinka xiriirka ahaa oo is soo gaarayay oo ahaa afar kulan, oo caawa waxaa leeyahay ma loo dhigi doonaa midii shanaad, mise waxaa leeyahay Liverpool ayaa bilowta leeyahay haatan inay adkaato kulankeedii shanaad, inay hesho hal guula? Waana taariikhda ku leeyahay koox Big Sixka ah in la gaarsiiyo shan guuldaro xiradii caawa Liverpool gaarsiiyo guuldarooyinkan. Dhinac kaleeto xitaa caawa waxaa jiro kul dhexmar naadiga kubadda Madrid iyo Valencia, waa liigaha waaye. Real ayaa haatan adkaanayso ama laga adkaanin 11 kul ciyaarteen liigaha Los Blancos sanadkan. Alonso ayaa ka naadiga ka dhigaa haatan naadi dhan walba ka dhisay, haddii ahaan lahaayeen akhlaaqiyan, haddii ahaan lahaayeen qolka labiska, haddii ahaan lahaayeen inay ciyaartooyda ka dambeeyaan. Haatan still waxaa leeyahay haatan Real waxay tahay koox waxaa leeyahay laga adkaanin 15 kulan ee 50 kulan ay ciyaareen haatan La Ligaha. Still waxay yihiin hogaamiyaasha haatan La Ligaha, wada isbuuca soo garaaceen nadiga Barca, waxay ku xifaadmaan La Ligaha. Marka waxaa leeyahay caawa waxay la ciyaareen nadiga kubadda cagta ee Valencia. Kahor kulankan wadsal la guddoonsiiyey xidiga Mbappe, la guddoonsiiyey abaalmarinta dahabka. Mbappe ayaa noqday xidigii labaad kadib Ronaldo. Ronaldo soo uga tagay Madrid, uga tagay xidig kale oo Madrid muusan qaadanin kabta dahabka. Wadsal uu sheegaya xitaa sisi kor waxaan ahaa mid xitaa la kulmay anoo goolinta qaaday, waxaan ahaa mid la kulmay caabuq, mid la bax la kulmay fuuq bax, mid la kulmay inuu jirkiisa dhimo, laakiin hata waxaa dareemayaa inaa mid ka fiican sidii horeto. Ugu dambeyn, Thierry Henry ayaa ah taariikhdaba hal xidigoo sameeyey afar dabaaldeg oo caan noqdeen. Waxaa leeyahay haatan ma jiro xidig sameeyey afar dabaaldeg oo dunida caan ka noqdeen ee xitaa sameyn leeyahay xidigaha qaar. Henry ayaa sameeyey styleka lagu magacaabo "aniga waa ikana aamusa". Waxaa leeyahay wuxuu ahaa wax uu sameeyey Henry oo hirgaleen. Henry ayaa sameeyey dabaaldegaad ay sameeyaan ciyaartooyda qaar sida xitaa Bryan Mbeumo. Henry ayaa sameeyey dabaaldega caanka ee ka tahayba naadiga Arsenal, xitaa lagu arkay naadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa Thierry yahay halkii cayaartooy ee sameeyey afar dabaaldeg oo ah le ilaa haatan kuwa caanka ah dunida isboortiga caalamkeeda. Mar saaxiib, insha Allah inta insha Allah kusoo gabinayaa, waa inoo galabtay haddii la yidhahdo.